Aynu ku bilaabnay, Cabdirashiid Janan ayaa dib ugu laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu dib ugu laabtay Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaas. Janan waxaa la sheegay in uu kasoo baxay degmada Mandheere ee wadanka Kenya, uuna usii gudbay magaalada Kismaayo. Macadda halka uu kaga sugnaa magaalada xuduudda ku taal, walow wararku ay sheegayaan inuu joogay saldhig ciidan, halka kuwo kalena ay ku qeexayaan guri isaga u gaara inuu kiriistay. Tallaabada uu Janan uu kaga soo hayaamay Mandheere waxay ku soo aadaysaa kadib markii wadahadallo ay yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo isku ballansaday wadaxaajo toos ah. Janan ayaa bishii Janaayo waxaa la wariyey inuu kasoo baxsaday Muqdisho. Maalmo kadib fakashadiisana waxaa lagu soo dhoweeyey Kismaayo, isagoo kaga soo gudbay caasimada Kenya ee Nairobi. Kadib waxa uu tegay Beled Xaawo, halkaasuu maalmuhu ku qaatay kahor intuusan usii tillaabin Mandheero oo darisla magaaladaas. Dowladda Soomaaliya oo doondoonaysa Cabdirashiid Janan waxay sheegtay inuu geystay dembiyo culus, walow isagu arrintaas ku qeexay mid siyaasadeedsan oo aan wax lagu dhimayo sumcadiisana ay tahay. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaanan lahayn xiriir wanaagsan, waxaana hogaanka dowladda federaalk lagu eedeeyey inay diideen wadahadallo ay la galaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa dhowaan waraaq ay soo saartay waxay ku dalbatay in lasoo xiro cid walba oo lagu soo ogay dembiyo dagaal. "Waxaan dalbanaynaa si sharciga dalka iyo sarayntiisa loo ilaaliyo in lasoo xiro cid walba oo lagu eedeeyo dembiyo dagaal." Waxaa arrintaas loogula jeeday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabsida uu arrintaas ka qaaday waxay keentay inuu ka cabsaday in ciidanka Kenya ee Mandheera ay xiraan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taasina waxay keentay inuu durbo ka baxo magaalada Mandheera ee uu aado caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Kismaayo waxaa la tilmaamayaa in socdaalkiisa xitaa aan ciidan lagu sii wargelin, iyadoo laga cabsi qabay in ciidamo Etoobiyaan oo ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ay xidhaan Cabdirashiid Janan. Garoonka markii uu ka degay kadib waxaa waday ciidamo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee Jubbaland, waxaana la geeyay goob aan ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland loo xaqiijin halkay tahay. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka soo qabashadiisa arrimo badan ee dowladda Kenya kala hadashay kadib wafdigii yimid magaalada Muqdisho. Jawaab rasmi ah iyo dowladda ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray Kenya oo ku saabsanaa soo qabashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Axmed Ciise Cabad, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu xusay in dowladda federaalka in dalab lagu soo xirayo ay u gudbisay dowladda Kenya mar kale. Mas-uuliyiintii dhowaan imid Muqdisho ayaa la faray inay soo xidhaan Cabdirashiid Janan si xiriirka labada dowladood uu wanaagsado. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa arrintan qayb ka ahaa, waxaana Abey Uhuru uu kala hadlay in xiriirka ay wanaajiyaan, sidoo kalena dadka dembiyada lagu oga lasoo xidho. Geesta kale, wasiir Cabad waxa uu sheegay in dalab kale ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol, taasoo Kenya ay xubin ka tahay. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu gudbisay Interpol oo Kenya iyo dalalka dal kasta oo UN-ka ka mid ah xubin ay ka yihiin ama badankoodaba in ninkaas wasiir Janan uu yahay nin sharciga kasoo baxsaday, sidaa daraaddeedna ay tahay in Soomaaliya loo soo celiyo si loogu qaado wixii dembi ah loo haysta. Marka taasi waa ogeysiis rasmi ah, yidhi wasiir Cabad. Kenya waxay sheegtay inay salin codsi rasmi ah oo kaga yimid Kenya oo ah soo gacangelinta wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo kasoo baxsaday xabsi ku yaal Muqdisho. Arrintanna waxa uu wasiir Axmed Ciise Cabad ku sheegay in dalabkii kama dambayska ah loo gudbiyey dowladda Kenya. Qadiyadda Janan waxay u muuqanaysaa mid qayb ka noqotay arrimaha sii murjiyey cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi, kaasoo meeshii ugu adkaa geeyey kadib markii labada dowladood midba midka kale uu ku eedeeyey faragelin. Geesta kalena waxay saameyn ku yeelatay xiriirkii soo laaban karay ee Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, balse meeshii ugu xumeed ayuu xiriirkan markan sii marayaa. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku mayal adeegayaa in Cabdirashiid Janan uusan wax dembi ah haysan, sidaa daraaddeedna dowladda qalad ay ku haysato. Cabdirashiid cabsidii uu ka qaaday waraaqdan kale ee loo diray Interpolka ayaa keentay inuu si deg dega kaga huleelo Mandheera, isagoo kaga sii gudbay Kismaayo. Kismaayo waa taliska ugu weyn ee maamulka Jubbaland, cidna kuma degdegi karto in hadda lagu soo xidho Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintani waxa aysan farxad gelin doonin dowladda federaalka, waxaana dowladdu ay doonaysa in intii Mandheerii Beled Xaawo u dhexaysa oo uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ay soo xiraan ciidamadii Gorgor iyo kuwii Haramcad ee la geeyey magaalada Beled Xaawo iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo. Arrintaasna fashil ayay kusoo dhammaan doontaa, lamana oga halka Kismaayo laga gelin doono ciidankii kolkii horeba loo diray inay soo xidhaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa 31-dii Agosto 2019 lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Wixii xilligaas ka dambeeyay xabsi guri ayuu ku ahaa magaalada Muqdisho. 28-dii Janawari ee sanada 2020 ayuu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. 3 maalin kadib ayuu kasoo muuqday Kismaayo. Waxa uu kaga sii gudbay Nairobi, waxa uu kusoo laabtay Beled Xaawo. Ugu dambeyn Mandheerii Beled Xaawo ayuu ninkan muddo ku sugnaa.
Mar uu ka hadlayay soo qabashadiisa waxa uu sheegay inuu u xirnaa aanooyin qabiil, sidoo kalena aysan jirin in ra-iisul wasaaraha ama wasiirka amniga midkoodba uu ka barhayay xiritaankiisa, waxaana eed uu ku tuuray Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA. Waagaag, wararka Jubbaland haddaynu halkaas kaga baxnana, markana hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA waxay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Muuse Macalin nin layidhaah. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee Muqdisho, Muuse Macalin Mucaabiye. Qoraal NISA ee soo dhigtay barta Twitterka ayaa ku sheegtay in Muuse Macalin sakhdii dhexe lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib mar la sheegay inuu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abi Cubayda. Qoraalka NISA wuxuu intaas ku darayaa in xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed, iyadoo la fulinayo amarka Axmed Diiriye. Warka ka soo baxay NISA wuxuu imaanayaa iyadoo hay-adda maalmahan ay werinaysay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex taagan yahay Al-Shabaab. 3dii Febraayo ayeed markii ugu horreysay oo NISA sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahadkaratay Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta kooxda, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen. Sida qoraalka NISA ee xilligaas lagu sheegay, taasi waxay timid kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ee lagu beegsado Muqdisho. Bashiir Qoorgaab ayaa waxaa kadib lagu daray duqeyn ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkay NISA baahisay ayaa ku sheegtay in xilligaas uu iscasilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin Mucaabiye, kana tirsanaa garabka dhacsan Mahad Karatay. Ugu dambeynna waxa ay NISA warisay ninkaas la dilay. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu Dhuusamareeb ka dhagax dhigay dhismaha madaxtooyada Galmudug, waana goob lagu dagaalamay halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray mashruuc horumarineed oo lagu dhisayo madaxtooyada Galmudug iyo saddex wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha muhiimka ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa xariga ka jaray mashruuca lagu dhisayo madaxtooyada Galmudug iyo wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Qoorqoor ayaa dhagax dhigista xarunta madaxtooyada ku welinaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka. Hirgelinta mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda SSF ee u xil saartay dowladda federaalka, sida qorshuu yahay sanadkan 2020 in lagu soo gabagabeeyo dhismaha xaruntan. 22kii Oktoobar 2019 waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug dhagax dhigay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, markaasna ahaa madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana markaas uu joojiyey mashruucaas wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xarunta lagu dhisayo madaxtooyada Galmudug ayaa taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana madaxda Galmudug ay qorsheynayaan in xarunta la geeyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasna laga wado halkaas. Kahor xarigajarka mashruucan waxaa ka dhacay xarunta dagaal kooban oo u dhexeeyey ciidanka madaxtooyada Galmudug iyo taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka u ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha qaybta guutada 15aad ee qaybta 21aad oo soo gaaray Muqdisho ayaa isna arrimahaas lagala hadlayaa, waxaana la tilmaamayaa in Jenaraal Mascuud sababta Muqdisho loogu wacay tahay guurinta. Xogo yeeshay warbaahinta waxay sheegaysaa in Jenaraal Mascuud la filayo inuu la kulmo madaxda dowladda, arrimaha loogu yeeray in ay ka mid yihiin inuu dowladda federaalka ku wareejiyo hubkii maamulka Ahlusunna isaga lagu wareejiyey markii laga adkaaday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaa sidoo kale la filayaa in su-aale laga weydiiyo sidii uu ku baxsaday Sheekh Shaakir iyo xabsi guriga ku ahaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku hayay Jenaraal Mascuud. Madaxda dowladda ayaa sidoo kale waxay isku dayeysaan Jenaraal Mascuud in laga dhaadhiciyo inuu wareejiyo xarunta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo la rabo in laga dhiso madaxtooyada Galmudug, israsaaseentana sabab ay u tahay in ciidamada halkaas ay diideen inay ka baxaan. Jenaraal Mascuud ayaa qoraal 8dii bishan uu soo dhigay Facebook wuxuu ku yidhi: "Xarunta qaybta 21aad saldhigeedu waa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, wayna sii ahaan doontaa insha Allah," ayuu qoraalkaas ku yidhi. Dagaalkan ayaana xoogeystay iyadoo goobta ugu weyn ee lagu dagaalamayana ay tahay in xaruntaas gacanta lagu dhigo. Caruur walaalahana waxay ku geeriyoodeen dab qabsaday gurigooda. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba caruur walaala ayaa geeriyooday kadib markii dab qabsaday gurigooda ay degnaayeen oo ku yaala Hargeysa, deegaanada Somaliland. Labada carruurta ayaa dabkaas waxaa kasoo gaaray dhaawac culus ay ku geeriyoodeen, waxaana gurigoodii uu ka samaysanaa jiidgal oo ku yaala xaafadda Jaamacadda ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa u diray guriguu dabka kacay ciidamo, kuwaas oo ugu dambeyn ku guulaystay inay dabka damiyaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Jaamacadda ee uu ku yaalo guriguu dabka qabsaday waxay sheegeen inay aada ugu laaceen waxyeelada soo gaartay qoyskaas oo laba ka mid ah carruurtooda ay geeriyoodeen. Ugu dambeyntiina, suurtagalnimada in coronavirus uu gaaro gudaha Turkiga ayaa aad bay u sareysaa. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka dalkaas Fahrettin Koca. Wasiirka caafimaadka waddankaas ayaa warkaas ka dhawaajiyey, siday werisay warbaahinta dowladda. Koca ayaa waxaa hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tallaabooyin laga maarmaan ah si loogu baaqsado arrintaas. Hadalka wasiirka ayaa xoojinaya walaaca dadweynaha Turkiga, si la mid ah ajaanibta kale ee Soomaalidu ka mid tahay, walow aan weli la helin Turkiga Cudurkaas laga helin dilaaga waxaa la xaqiijiyey in ka badan 90 dowladood inuu ka dilay ku dhawaad 4000 oo ruux. Sida ku xusan warbixintii ugu dambeysay, in ka badan 64,000 oo ruux ayaa kasoo kabtay markii la karantiilay. In ka badan 150 ruux oo kiiskan ayaa la diiwaan geliyey tan iyo markii xanuunkaas kusoo bilowday dadweynaha Jaynaha. Coronavirus oo si fudud ugu faafa og dunida ayaa ku biiray liiska caabuqyada geerida ugu badan ku sababay waqti kooban, walow uu sii xoogeysanayo cabsi laga qaba in kaalinta koowaad uu galo.